Risaq xalaal ah, waayo risaq aan xalaal ahayn adiga unbuu ku dulleynayaa, meel xunna wuu kaa tuurayaa, adduun iyo aakhirana waa ku halaagsamaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastaad ka joogtaan, Allah ina xifdiyo, Allah ina karaameeyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan inla wadaagno duco aada u qaali ah, aada u muhiim ah, aada u wanaagsan. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi subaxdii markuu salaada subax ka baxana uu ku duceysan jiray. Ruuxii marka daa'ima ducada sidii Nebi Maxamed u daa'imi jiray, biidni raxmaan wanaageeda iyo qiimkeeda iyo quruxdeeda u helaya. Marka ducadaasi, walaalayaal, waa duco isku koobaysa adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa walaalaha in badan way maqleen oo waan ka dharagsannahay, Allah xifdiye. Culimadeenu in badan way nagu soo celcelisheen, laakiin waxay naga tahay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka walaalayaal, ducadaasi aadka u qiimaha badan waxay tahay: Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa cilmi naafic ah oo adiga wax ku tara, waayo cilmi aada baratay aakhira iyo adduunna aan wax ku taraynin waa uun dulli iyo darxumuu kuusii horseedaya. Marka ina Ilaahay ka barisid cilmi naafic ah, in Ilaahay aad ka barisid sidoo kaleeto risaq xalaal ah, waayo risaq aan xalaal ahayn adiga unbuu ku dulleynayaa, meel xunna wuu kaa tuurayaa, adduun iyo aakhirana waa ku halaagsamaysaa. Marka in Ilaahay aad ka barisid risaq xalaal ah oo wanaagsan. Qeybta saddexaad ee ducada ugu dambeysana waxay tahay camal Ilaahay aqbalo, waayo camalka aad samaynaysid, waajib iyo sunno midoo doona ha ahaadee, in Ilaahay kaa aqbalo waa wax aada u wanaagsan. Marka camalkaaga inuu maqbuul noqdo, Ilaahayna kaa aqbalo, adiga dan kugu jirtaa. Marka inaad markasta ku duceysatid inuu Ilaahay camalkaaga aqbalo, camal maqbuulan Ilaahay ka dhigo, waayo maanta dhan waxaan samaynayno ma ogin in Ilaahay aqbalay. Marka inaad ku celcelisid ood Ilaahay markasta ka barisid ood Ilaahay weydiisatid inuu camalkaaga aada samaysay inuu maqbuul kaaga dhigo waa wax aada u qiimo badan. Marka walaalayaal, intaa ayaan jeclaaday maanta inaan la wadaago ducada qiimaha badan. Usii gudbi walaalaha kale si ayakana u xasuustaan, ajirkaagana aada u heshid biidni araxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.